Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka hadahan oo kale aan hawada idiin soo mari jiray Raadraac. Alaab waxaan ku dabagalnaa barnaamijkan dhacdooyinka ugu waaweyn aan wararka idinkula wadaagno. Haddii Allaha awoodda sare lihi ogolaadana, caawa si gaara waxaan ugu qaadaa dhigaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhiirigelin intee leeg ayay u helaan dagaalka ay kula jiraan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab in la doonayo dalka in laga safeeyo. Ciidamadu garab istaag iyo dhiirigelin iyo dadka deegaanadooda ay xoreynayaan iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed ma ka helaan garab istaag ku filan oo u noqon kara ciidanka wax ay ugu dhiiradaan in dagaalkan meesha uu hadda joogo ay kasii wadaan. Deegaano badan ayay ka xoreeyeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa garab taagan oo la dagaalamayay dadka deegaanka oo iyaguna ciidamada qaranka ee deegaanada aqoontooda iyo ka caawinayay meelaha kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab fadhiyada iyo saldhigyada gaarka u ah oo ay si gaar ah duulaanada uga fulayeen. Dhiirigelintaas ayaan ku dul istaagi doonaa ciidamada furimaha hore ku jira. Waxaa jira saraakiil wacyigelin u qaabilsan wasaaradda gaashaandhigga, kuwaas oo aagaga hore ciidamada ku booqanayay, sidoo kalena tagayay deegaanada laga xoreeyo kooxda khawaarijta ah. Dadka deegaanada ayay afkaarta qaldan ee kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ay ku shubayeen muddada 15-ka sano ahayd ee ay meelo ka mid a dalka haysteen oo laga xoreeyey ka gedinayeen, islamarkaasna cabsida iyo argagaxa ay ku beereen ugu bedelayeen inay ugu nasteexeeyaan dhibaatadii kooxdu muddada ay kusoo dulhaysayna laga dulqaaday, mar dambena meelaha qaar aysan kusoo laaban doonin. Ayay ciidamadaasi waxyaabaha ma ku filan tahay, ma ugu filan tahay ciidanka iyo dadka deegaanada wacyigelinada caynkaas ah in ay dagaalka kusii dhiiradaan meeshana kasii wadaan? Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa. Saas lamida haweenka Soomaaliyeed ayaa ciidamada ku gaarsiinaya furmaha dagaalka raashin iyo agabyo ciidan oo qalalan, kuwaas oo loogu talagalay ciidamadu in ay howlgallada kaga kaashadaan inta ay duurka ama meelaha furmaha ah ku jiraan inay isticmaalaan. Barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa qodobadaas iyo hadba intii barnaamijka uu socdo waxa nagu soo biiro iyo furumo cusub oo ay haweenka Soomaaliyeed gaarsiiyeen maanta iyo shalay agabyo saad qalalan ah oo ay ciidanka ugu talagaleen oona soo ururiyeen haweenka Soomaaliyeed oo iskaashi sameeyey, kuwaas oo ay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan ciidamada. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac oo aan sidoo kale idinkula wadaagi doono inta uu socdo hadba waxay nagu soo kordho saaxiibayaal.
Xeeranow xooggii dalkaa kugu xeeranay cariga geedgeli waxay ka mid ahayd sugaanta ay ku garab istaagayaan fanaaniinta Soomaaliyeed dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, oo iyadu dalka meelo badan oo ay kaga sugnaayeen laga xoreeyey, laguna daba joogo meelo badan howlgalladu ay ka soconayaan. Barnaamijka waxaa stuudiyaha la jooga oo igala qaybgalaya Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan Qudubi oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah wacyigeliyayaasha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Balse aan ka hormariyo falanqeyntayada ciidamada ku sugan jiidda hore Maxaas gobolka Hiiraan. Waxaa gaaray halkaasi saraakiisha wacyigelinta kelmado ku aadanaa dhiiranaanta dagaalka iyo in ay wadada dhabaha sii hayaan ayay u jeediyeen kana dhageysteen. Bal marka hore aanu ku daahfurano barnaamijka.
هجوت محمدا فجبت عنه، هجوت محمدا فجبت عنه، وعند الله في ذاك الجزاء.
Saraakiisha wacyigelinta oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa furmaha hore ee lagula dagaalamayo khawaarijta Al-Shabaab iyo mashaayikhda ugu waaweyn degmada Maxaas ayaa maanta wacyigelin ugu tegey ciidamada Cali bin Abi Daalib oo u taagan dagaalka khawaarijta Al-Shabaab kuna sugan degmada Maxaas. Saraakiisha iyo mashaayikhda oo halkan kula hadlay ciidamada ayaa uga sheekeeyey fadliga laga helayo khawaarijta Al-Shabaab, ciddii ku dhimatana ay tahay shahiid.
Takbiir, takbiir! Waa mahadsan tihiin guutada sharafta badan oo sida quruxda iyo qiimaha badan leh khawaariijta ummaddan Soomaaliyeed dhibaateeyey u dhabar jibiyey. Waa mahadsantihiin marka hore. Marka labaad, madaxda ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga, annagoo wacdigelinta waxaan ka codsanaynaa dhammaantiin in laydin abaal mariyo insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo idinka codsaynaa nimanka hooyooyinkeenna iyo xoolahayna badda iyo biriga nagu haysta inaad si deg deg kusoo afjari doontaan insha Allahu tacaala.
Man jaahadahum biyadihi fa huwa mu'min, qofkii gacanta kula jihaado waa mu'min uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waman jaahadahum bilisaanihi fa huwa mu'min, qofkii carabka kula jihaado waa mu'min. Waman jaahadahum biqalbihi fa huwa mu'min, qofkii qalbiga kala jihaadana waa mu'min. Walaysa waraa'a daalika min aliimaani xabatu khardalin uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina qalbiga laga naco wixii ka dambeeyana oo dhexdhexaad la noqdana iimaan la'aan waa ilaahay rasuulkiisa oon la rumayn. Qofkaan qoladaa qalbiga ugu yaraan ka nacbayn ilaahay rasuulkiisiina rumaysnayn, maxaa dhacay? Ilaahay diinkiisay ku ciyaaraan. Waa ina qofka iimaan kalo ilaahay rumaysano ka qiiroodo oo ka xanaago. Ummaddii ilaahay, addoomankii ilaahay adduunka dejistay ay si anshax darra u halaagaan, hantigooda u boobaan. Qof iimaan le waa inuu ka qiiroodo. Haddii la waayo qofkaasu ilaahay rasuulkiisu rumaysan yahay, cid ka yiili ma leh. Sidaasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Dadkaas marka nabigeenna uu tamaniyey inuu la dagaalamo hadduu gaari lahay dadkii haddana dhex joogo, asxaabtii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aa la dagaalamay. Safkii mugii soo galeen qolada khawaarijta, qur'aan akhri, qur'aanay kor u qaadeen. Asxaabtii qaarkood alaa ay shakiyeen, is yiraheen dadkaasaan qur-aan ku akhrina maan la dagaalami karnaa? Oo Cali bni Abi Daalib ay dhaariyeen, saxaabigii nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis dhalay, gabadhii nabiga ilmaha ay u dhashay ay dhaariyeen. Ilaahayaan kugu dhaarin, axaadiisa sheegi nabiga maka maqashay yiraheen. Markaasuu dhowr mar u dhaartay. Dagaalkii mugay galaanay laayaanne calaamadu nabigu ka sheegay nin lahaaya laga dhex raadiyaasaa laga helay. Waxa waa marka qoladaas khawaarijta dad gaalada, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hum sharu lkhalqi waalkhaliiqati, makhluuqa caqliga leh iyo waxaan caqliga lahayn ayagaa ka shar badan. Gaaladu waa ku jirtaa makhluuqaas, waa ka shar badan yihiin. Dadka la dagaalamana dadka adduunka joogo dadka u sharafta badan waay.
Guutada Cali bnu Abi Daalib waxaan ka rabnaa, maadaama nin qaaliya oo xooha qof dadka ugu horreeya soo islaama ka mida, oo nabiga in adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam, oo casharatul mubashiriina biljanna ka mida, oo afarta khulafaa rashidiin ka mida, oo ninka ugu horreeya khawaarij la dagaalamo uu yahay, oo haddana ninka ugu horreeya khawaarij ay dilaan xoo ahaay oo ay gaadaan gaadmooyinkan ay subaxyadii iyo xilliyada ay khawaarijta gaadaan, gaadmaa ka horeyso Cali bin Abi Daalib oo masaajid u socda ayay gaadeen. Masaajiddan ay khawaarijta ku dilaan dadka moogtiin.
Al-Shabaab soo masaajidka kuma dilo. Suuqaas adoo dhex maraay wuxuu is leeyahay amuu soo jeesta ku dilaa. Goorma ku gaadaa mataqaanaa? Markaad sujuudsanta, waana markii aad Ilaahay ugu dhowda subxaana wa tacala, siduu nabiga noo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Addoonka Ilahi wuxuu ugu dhowya markuu sujuudsan yahay. Al-Shabaabna addoonka Soomaaliga ah, qofka muslimka ah oo Soomaaliga ah, goormay ugu necab yihiin? Markuu sujuudsan yahay ayay ugu necab yihiin. Marka waad dareemi kartaan diinta islaamkana waddo ayay martay cad, khawaarijta Al-Shabaabna waddo kale ay mareen oo ah iyaga naftooda ayaa u qurxisay, shaydaana u qurxiyey. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan, shaydaanka ayaa u ziineeyey, u qurxiyey camalka xun ay samaynayaan oo ah beytka Ilaahay qofka soo galo. Innamaa yacmuru masaajid allaahi man aamana billaahi walyawmi alaakhir. Inamaa in kale man yacmuru masaajid allahi, masaajid Allah waxaa camiro man aamana billaahi, qofka Ilaahay rumeeyey. Al-Shabaabna ayaa u camiro qof kastoo ayaga aan ahayn oo masaajidka soo camira gaala ka aaminsan yihin. Waman adlamu miman manaca masaajid allahi an yudkara fiiha ismuhu wasacaa fii kharaabiha. Yaa ka dulmi badan qof man masaajidda Ilaahay mancinayso oo si xisiya u manciyeenoo masaajidka hadaa gasho kugu dilayaan, oo si macnawi waxeeyeenoo dadkii meesha ka afduubaayaan, ase dadkii waxay ka wada cabsadaan masaajidii. Waxaa la rabaa dadka noocaasa oo diintan islaamka duulaanka ku ah inaan gacanta ka qabanno oon ka celinno.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, degmada Maxaas, gobolka Hiiraan.
Saraakiisha wacyigelinta wasaaradda gaashaandhigga ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u wacdinayay guutadaasi Cali bin Abi Daalib ee Maxaas iyo aageeda ku sugan ama aagga hore ee safka uga jira Hiiraan ayay ahaayeen. Waxaa weheliyey qaar ka mid a mashaa'ikhda gobolka Hiiraan ee ku sugan Maxaas oo iyaguna ciidamada kalimaad ku aadan soo jireenka kooxdan khawaarijta ah iyo siday diinteena islaamka ay uga been sheegaan ka wacdinaya ciidamada iyo dadka deegaanka, oo iyagu ciidamadan waxay qayb ka ahayd dad waxaa u badnaa macawisley ah oo dadka deegaanka ah ee ku dhiiraday dagaalka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab lagula jiro. Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan Qudubi ayaa barnaamijka igala qaybgalayay. Sheekhayga, marka hore soo dhawow. Marka xiga, in la iska dhiciyo, la iska dulqaado, horta marka hore xagga diinta islaamka maxay ka qabtaa kooxdan khawaarijta ah? Bal taariikhdee ay leedahay iyo xilligii diinta islaamka ka beensheegideeda la ogaaday, faahfaahin iyo tafaasiil ku aadan nasiiban.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Aad baad mahadsantihiin telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waad ku mahadsantihiin adeegyada bulshada aad u haysaan. Runtii waxaan ka hormarinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Ayaddaas Ilaahay wuxuu ku farayaa guud ahaan dadka muslimiinta ah, hadday la kulmaan koox cadow ah, kooxdaas gaalay noqon karaan, kuwa shabahay noqon karaan gaaladii weeg oo munaafiqiina, waxay noqon karaan kuwa khawaarijta ahoo hadda ummadda muslimiinta dhibka ku haya. Haddii aad la kulantaan fi'atan fahbutuu, horta sugnaada Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed horta in la sugnaadaa la doonayaa, oo iyadoo amarkaas Ilaahay la raacayo, aayaddaas Ilaahay nagu amrayo, markii aynu la kulanno fi'o ama koox inala dagaalamaysa, ama gaala ha noqdaan ama khawaarijta ha noqdaan ama kuwo kaloo munaafiqiinahoo iyaga ku ra'yi ah khawaarijta. Khawaarijtu keligeed ma ahane, dad ku ra'yiya ku aragtiya ayaa jira. Dadkaas haddaad la kulataan fahbutuu buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, sugnaada ayaa lihi. Marka inaan sugnaanno oo horta dagaalka aynu ku sugnaanno, kii afka ku dagaalamaya, kii wacyigelinta ku dagaalamaya, iyo kii qoriga wata, iyo kii maalka bixinaya, iyo kii wacyigelin samaynayaba, intaba horta inaynu sugnaanno ayaa la doonaya, oo qofku uu ku sugnaado mabaadiida iyo caqiidada islaamka ee saxda ah. Wadankan iyo diinka waxa la isku hayaayay ma aha wax sahlan ma aha. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa dagaalka khawaarijta markii lasoo qaado in ama dana gaara laga leeyahay inay u arkaan, ama dad gaara waxay wataan inay u arkaan, ama dowladdu ay leedahay. Intaas u dhan waa ka duwan yahay. Dagaalka khawaarijtu waa dagaal weligii soo jiray, muddo badanna jiray. Waa ummadeennan jiritaankeeda iyo way jiraysaabaa laysku hayaa, ma ahan waxan waa wax ka weyn. Hadda ka hor yarka wacyigelinta hadda waa maqlayseen, Sheekh Abukar Macali Maxamuud, khayr Allah siiye. Khawaarijtu hadda keliya mayna dhagarta bilaabin. Sifaadda ama tilmaamaha khawaarijtu ay leedahay waxaa ka mid a alqadru waalikhtiyaal, waxa la yidhahdo inay dadka dhagraan iyo inay ikhtiyaal iyo gaadmo dadka ku dilaan. Sayidina Cali ibni Abi Taalib bay gaadmo ku dileen.
Waxaa la yidhahdaa Camar binu Caas oo waddanka Masar waali looga dhigay, iyo Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo Shaam looga dhigay, iyo Sayid Cali bin Abi Taalib oo amiirulmu'miniin oo Kuufa, magaalada Madiinatulmunawara, inuu intuu madaxtooyadii islaamka ka raray magaalada Kuufa la yidhahda geeyey, ayay isku mar inay dhagraan ay go'aansadeen. Marka Maxamed bin Abubakar Sidiiq oo laga bedelay waddanka Masar oo waali ka ahaan jiray ayaa Camar binu Caas lagu bedelay. Marka Camar binu Caas dee nin wuxuu ahaa ahlulfiqi ah, xukunkana yaqaana, nimankana inay khawaarij yihiin og. Xilligii ay soo baxayeen saddexdoodii Sayid Cali markay ku guuleysteen, labadoodii kale waxay go'aan ku qaateen in la tirtiro nimankaas, waana la baabi'iyey. Iyadoo axaadiista nabigeena calayhi salatu wasalaam ay tilmaamayso qarni walba inay soo baxayaan, 100 sano markay dhammaataba inay soo baxayaan. Marka qarnigan hadda inaga waynala kowsadeen qarnigan, laakiin waynuna adkaysanaa oo inta dagaalka ku jirto furimaha jooga ay ku sugnaadaan furimahooda. Kii ikhtiyaal ay ku dilaanna waa inuu mid kale oo waxa weeyaan ka dhaxla cadaawadooda iyo dhagartooda iyo dhibkooda mid ummadda islaamka uga hilinaya inuu mar walba jiro way, wuuna jirayaa way ilaa qiyaamu saaca. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay: laa tazaalu daa'ifatun min ummatii daahiriina cala alxaqi xataa yaatiya amrullahi. Macnaha qoom xaqa ku taagan oo mar walba dadkaas say u dhagrayaan, gaalada iyagaa ka shar badan, gaalada mushrikiinta oon ilaahay rumaysnayn oo aan diin lahayn oon akhlaaq lahayn oon ilaahayba rumaysnayn, iyaga ayaa ka shar badan. Maxaa yeelay magacii diinta islaamka ayay wataan, aayado qur-aan ay daliilinayaan, axaadiistii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayay akhrinayaan, dadkiina saas bay ku sireen. Marka dadkeenna muddo 15 sano oo gaaraysa ayay dhex joogaan, saameyn bay ku yeesheen. In badan oo diinta islaamka aan aqoon badan u lahayn ama aayadaha iyo axaadiista nabigeena calayhi salatu wasalaam oo khawaarijta calaamadahooda tusaaleynaya ayna garanayn ayay dad badan ku sirmeen, sidaasay saameyn ugu yeesheen. Laakiin alxamdulilah maanta qarnigii ay dhammaan lahaayeen in la jooga ayaan filayaa insha allahu. Waxaana ku hambalyeynayaa guud ahaan hogaanka siyaasadda iyo wacyigelinta. Wasaaradaha wadanku uu leeyahay way kala muhiimsan yihiin. Wasaaradda gaashaandhigu waxay leedahay hogaan weyn oo la yidhahdo hogaanka siyaasadda iyo wacyigelinta. Inkastoo wasaaradahoo dhan ay leeyihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kale oo wadanka ama booliska ha noqdaan ama nabad sugidda ha noqdaan ay leeyihiin hogaamaha wacyigelinta. Haddii shalay khawaariji nasirtay oo bulshadeenna qayb saamaysay, dee maanta hogaankii siyaasadda iyo wacyigelinta wasaaradda gaashaandhigga aqoon iyo dad ku filanna waa leeyahay alxamdulilah. In la dhiirogeliyo oo madaxda qarankuna ay ogaadaan ay ka warqabaan dhiirigelintaasi meel walba ay saamayso, si fikirkii khaldanaa dagaalku uu ugu wajahnaado. Qaybtiisii ugu muhiimsan waa wacyigelinta wey. Furimaha in la tago, ciidamada la dhiirogeliyo, raggaas halgamayo halganka ku jirana dee halgankooda lagu taageero, lagu garabsiiyo waa mudan yihiin. Annaguna insha allahu tacaala ma ka hagranayno, codkeenna intaan gaarsiin karno waan gaarsiinaynaa. Laakiin waa shayga ugu muhiimsan oo ugu qaalisan in qofku dadka islaamka anfaco, dadka ahlu sharta ana dee loo sheego. Maxaa yeelay furayaashii sharta ayay gacmahooda ku wataan. Furaha sharta nabigeena calayhi salatu wasalaam xadiid Ibnu Maajih uu warinaya wuxuu ku leeyahay: ina min annaasi mafaatiixa lilkhayri maghaaliiqa lishari. Dadkan ilaahay wuxuu ku dhex leeyahay dad ee furayaasha sharta gacmahooda ku wata, sidoo kale kuwa furayaasha khayrka gacmahooda ku wata ayay leeyihiin. Marka khawaarijtu hadday noqotay kuwii albaabadii sharta furayaashoodii gacanta ku sita, waa in la helaa dad marka iyagu furihii khayrka gacanta ku sito oo mar walba aan ka gaabinaynin una sheegaya xaqa wey.
Oo furfuri kara waxay xirxireen. Waaya Sheekh Nuur, waxaa jira dad ay deegaanadooda muddo haysteen kooxdan khawaarijta ah, maskaxda iyo ka dulaysanayeen oo ay afkaar qaldan ku shubayeen. Culimada Soomaaliyeedna beri dhaweeto watii ay ka shirtay sidii fikirka qaldan ee ay kooxdani dadka ku marin habaabisay sidii looga dhaqi lahaa. Wacyigelinta miyayna u baahnayn dadka deegaanada laftirkooda oo ay muddo cabsigelin ku hayeen oo ay cabsigelinayeen oo ay maalkooda dhacayeen oo ay hantidooda qaadanayeen oo kooda aqoon leh ama ku dhiirada inuu aragtidooda iska fiiriyo dilayeen?
Aad baad umahadsan tahay. Horta barnaamijka beelaha, dad beelaha Soomaaliyeed, dadku waa deegaan deegaan. Mujtamaca waxaa la yidhaahdaa Wuxuu leeyahay meel hoose iyo meel koru kale leeyahay, sida darajooyinka dadkuba ay Ilaahay subxaana wa tacaala warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin uu Qur-aanka ku leeyahay. Dadkan waa kala sarraysiino, Ilaahay baa qolana meel sare gaarsiiyey, qolana meel hoose. Oo maanta madaxweynaha iyo qofka askariga oo meel hoose jooga ma sino. Ilaahay baa darajada bini aadamka kala siiyey, ninba meel baa Ilaahay ku aadiyey. Culimada way kala, culimada Ilaahay baa meel sare geeyey, oo inay wacyigeliyaan oo dadka xaqa u sheegaan waa waxa ugu waajibsan, ugu muhiimsan. Beelaha marka Soomaaliyeed guud ahaantood waxay leeyihiin darajay leeyihiin. Darajadoodaasi waxa weeyaan waa asaaskii bulshada. Waxaa la yidhahdaa alusratu asaasu lmujtamac wa qiwaamuha addiin walakhlaaq walwadaniya. Beeluhu waa asaaskii bulshadu ay ka bilaabanaysay, ama bari ha degaan ama koonfur ha degaan ama waqooyi ha degaane, aasaaska bulshadu waa beelaha wey. Beel walba waxaa laga yaabaa deegaan inay beeshu ku badan tahay, deegaanna ay ku yar tahay, deegaanada qaarkood ay hal beel u badan tahay, laakiin xuquuq siman bay beeluhu leeyihiin. Beelahaas marka waxaa ka mid a waa inay akhlaaq leeyihiin, waa inay diin leeyihiin, waa inay wadaniyad leeyihiin, wadankooda inay jeclaadaan oo in la burburiyo oo la baabi'iyo oo dowlad la-aan uu noqdo oo kooxa khawaarija gacanta u galo waa inayna ogolaanin. Laba, waa inay diin leeyihiin, oo diinka hadda inagu bulsho 100% muslima ayaynu nahay. Waa inay haddana akhlaaq ay ku wada dhaqmaan leeyihiin. Beelihii kala duwanaa ee deegaanada kala duwan leh waa inay leeyihiin akhlaaq ay ku wada dhaqmaan. Intaas markii la helo, beel walba ay u qirto beesha kale xuquuqda ay leedahay, waxaa la hubaa khawaarijtu ma ku dhex qarsoomayso. Waan ognahay intay waddanka dhexdiisa ka dagaalamayeen, maanta furimaha lagu dagaalamaya gobollada ayuu dagaalku ka socdaa. Xamar waa laga yaabaa qofkii 12-kii iyo 11-kii joogay magaalada dhexdeeday haysteen, laakiin maanta magaalo layskala teg, caasimadii Soomaaliya ay ku sigteen.
Joogay.
Waagii la dhihi jiray ciidamada ATMIS iyo wadamada safka hore noo soo gurmadaan, dee caasimadii Soomaaliya inay qabsadaan bay qarka u saarnaayeen. Maantana lama jooge, wadanku dowlad buu leeyahay, ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed baa shaqaynaya, ciidamo boolisaa shaqaynaya, ciidamo nabad sugid baa shaqaynaya, hay-adihii dowladda oo wada dhammaystiran ayaa noo dhammaystiran oo maanta Maanta meel fiican ba.
Nidaam iyo sharciyaa jira.
Laakiin waxaan ku baraarujinayaa ummadda, Sayid Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi: "Man istarca dhi'ba faqad dalama." Qofkii arigiisa raacsada ruwaaga isagaa dulmi sameeyey, yidhi. In maanta khawaariji maanta 2023 ay waddankeena sii joogto, taasaaba inaga khalad nagu ah. Markaynu diibi mujtamaceennii oo beelaheennii iyo nabadoonnadeennii iyo xarumaheennii iyo waddankeennii haddaynuba khawaarij aynu qaarkeed ku hadlaynayna ama ay joogaan, innagayba nagu tahay sharaf dil, ummadda Soomaaliyeed bay ku tahay. Laakiin waxaan leeyahay, Sayid Cumar bin Khadaab kelmadda "man istaraca dhi'ba faqad dalama" markuu leeyahay, saxaabiga la yidhaha Saariya wuxuu u magacaabay qaa'iduljeish inuu ciidanka hogaamiyo.
Hogaamiye waay.
Markaasuu wuxuu u diray bilaadu Faris. Markaasuu ciidankii wuxuu sameeyey buur weyn oo waxa weeyaan dee qofkii aan qaacidul caskari soo noqday uu garanayo, ciidanka waxaa la rabaa buurta in hoosna laga dejiyo, korna la saaro. Buurta dhakadeeda haddii la saaro, afarta jiho wixii kasoo socdu qofka ogaanaya.
Arki karaa.
Marka saxaabiga Saariya wuxuu sameeyey ciidankii buurta hoosteedu wada dejiyey, korna muuna saarin. Cadowgii oo marka waxay wuxuu arkay marka hal mar isku hareereeyey.
Hareereysan, waay.
Ilaan kor hadduu saaran yahay wuu Arki lahaa.
wuu arki lahaa.
Marka Sayid Cumar bin Khadaab oo Madiine jooga ayaa wuxuu marka ku naadiyey: "Yaa Saariya aljabal, yaa Saariya aljabal, man istarca dhiiba faqad dalama." War buurta iska jir buu yidhi Saariyow, qofkii arigiisa raacsaday dhurwa isaga ayaa dulmi sameeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Codkaan maqlaya waa codkii Sayid Cumar," buu yidhi. Ciidankiibuu intuu hore ka dalbay marka buurtii dhakadeedii saaray. Markaasuu wuxuuba arkay nimankii oo soo hareereeyey oo kusoo dhow. Marka ujeedkaygu waxa weeye, ragga furimaha jooga de waa in madaxdeen qaranku ay ka fiirsadaan ragga furinta la geynayo. Ninaan ogaan karin oo ciidankiisa meeshuu dejinayo iyo meesha cadowgiisa uu kasoo gelayo, nimanka khawaarijta oo dhagarta badan oo xilliga salaada subax ay soo weerarayaan, xilligii dadku ay salaada subax tukanayaan soo weerarayaan, dhagartooda nimaan dareemi karin oon ogaan karin, de waa inaana loo dirin oo hogaanka wadanka aan looga dhigin.
Oo mar kasta Waa ciidamada hormuud looga dhigin.
Raggaas marka waa inay Madaxda qarankeennu iyo taliyayaasha xoogga dalku ay ku baraarugsanaadaan iyo wasaaradda gaashaandhigu, ragga la geynayo meelahaas oo kale rag dhagarta cadowga yaqaana waa inay noqdaan oo xilliga ay soo weerarayaan ogaan kara, ciidankaasna safetigooda iyo badbaadadooda iyo zaadkooda iyo waxooda dhan u dhammaystiri kara. Nin dee aan Ariga waraabo kusii daynaya yaan meeshaas la geynin baan dhihi lahaa. Taladaasaan marka usoo jeedin lahaa hay'adaha dowladda kala duwan wey.
Waayahay Sheekh Nuur, dadka meelo badan markii la xoreeyey waxaa la arkayey weli in ay cabsigelintoodu sii shaqaysay kooxdu, ayadoo magaalooyinka ay xor ka yihiin, dadku ka xoreysan yihiin, ciidamadii joogaan, dadkii deegaanada ee shalay qoriga u qaatay inay iska dulqaadaan ay joogaan, haddana dadkii cabsi badan ay magaalada banaankeeda u degayeen oo ay ka dhowrsanayeen guryahooda inay dib ugu soo laabtaan. Cabsigelintaasi kooxdu khawaarijta ay uga tagtay dadka, see maskaxdooda looga dhaqi karaa?
Waxaa looga dhaqi karaa horta inay kalsooni ay timaado. Kalsooni horta rabbi kow, qofku inuu bini aadamka uu Ilahay ku kalsoon yahay. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku leeyahay: in Allaha cindahu cilmu asaaca wayunzilu algaytha wayaclamu ma fi larxaam wama tadri nafsun maada taksibu gadan wama tadri nafsun biayi ardin tamuut. Aayaddaas qaybta ugu dambaysa muxuu Ilaahay leeyahay? Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafna ma ogaa la yidhi meelay ku dhimanayso. Khaalid bin Waliid oo saxaabi la yidhaahdo waa saxaabiga ugu geesisanaa, waxaa la yidhi cadowga markuu dagaalka gelaya wuxuu dhihi jiray: "Allahuma laa tamutnii amaama caduwi", cadowgayga hortooda Ilaahu ha igu dilin. Jirkiisa meel aan dhaawac uga oolin kuma jirin baa la yidhi, mana ku dhimanin furin hore, furin dagaalna weligii kumuna dhiman, ilaa xeer uu gaadho xilligii Sayid Cumar bin Khadaab intuu xilkii ka qaaday inuu yidhi dadkaa ku fidnoobaya ninkaas, maxaa yeelay dagaal kastuu galo waa ku guulaysanaya. Takhdiidka iyo istiraatiijiyadda uu dagaalka u dejiya haa, maxaa yeelay nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi xadiid Abu Hureyra uu warinayo: "Alxarbu khudca", dagaalku waa dhagar. Dagaalkii marka dhagarta ahaa qofkaan aqoonin marka wuu ku sirmayaa, soo maaha? Marka Khaalid bin Waliid baa saas ugu ducaysan jiray oo sariirtiisa ku dhintay. Marka nin furin ku jira iyo mid safka hore jooga, mid banaankiisa iska jooga, mid gurigiisa iska jooga, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut bu Ilaahay, nafna ma ogaa la yidhi meel ay ku dhimanayso. Marka waa inuu qof walba ogaado in horta si kastood u taxadirto. Waxaa la yidhi kuwa buruujta dhistay, guryaha waaweyn ee dabaqyada intay galeen shub ka samaystay, aynamaa takuunu yudrikum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Haddaad rabtaan dhismo la adkeeyey gudaha ka galeen, Casraa'iilku waa kuu imaanaya. Marka waa inay kalsoonidaas soo noqoto, rabbigood inay ku kalsoonaadaan kow, ragga ciidamada ah iyo ragga dowladda madaxda u ah iyo dadka kale iyo shacabkeenna khawaarijta ka soo horjeeda oo neceb oo inay dowladnimada iyo system wanaagsan noo hirgalo mar walba jecel, waa inay ogaadaan Casraa'iilku meel uu qofka bini aadamka ku segaya ma jiro. Kalsoonidaas waa inay dadku qaataan oo aayaddaas Ilaahay uu leeyahay: "Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut". Qofka dhacaankiisu meel uu gaaro ma garanayo. Ma Hargeysaad ku dhiman, ma Muqdishoad ku dhiman, ma furinta Ceelbuur iyo waxaad ku dhiman Maxaas, Ilaahay baa khaaliqa abaa og. In badan oo ka midana way og yihiin meel ayna ka filayin inuu Casraa'iilku uga yimid. Marka kalsoonidaas waa inay soo noqoto marka koowaad. Uma waxaa labaynaysa Sayidina Cali bn Abi Aalib, nabiga calayh salatu salaam intuu la hadlay wuxuu ku yidhi: "Kun shujaacan fa ina Allaha yuxibu shujaac." Sayid Caliyo, waxaad noqotaa buu yidhi geesi, fa ina Allaha yuxibu shujaac, Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka geesiga ah oo kelimada xaqa aan uga gaabanayn. Maalinkii 12,000 oo ciidankiisa ka mid yihi intay warma la soo baxeen oy kitaabkii Qur-aanka dul saareen, ay yidhaaheen: "Kitaabka Ilahay baan u nusraynaynaa," oo Sayid Cali ay ku tilmaameen, uu ku yidhi: "Ma kitaabka Ilaahay baad guddi u saaraysaa?" Guddigii uu saaray oo musaalaxadii inay la wada hadlaan uu ugu talagalay bay waxay ku yidhahaan kitaabka Ilaahay buu guddi u saaray. Horta warqadii uu qoray min amiiri lmuminiin ku bilaabay, wuxuu yidhi: "Ka tir." Wuu ka tiray. Markuu diiday buu yidhi marka dagaal wey, aljihaad uu ku baaqay in lala jihaadayo nimankaas. Alrawaax ila aljanna, janno iyagaan ka raadsanaynaa buu yidhi. Marka qof saa ugu dhiiran kara oo dagaalka ku iclaamin kara oo tallaabadiina qaadi kara oo ciidamadiina hogaamin kara ayaa la rabaa wey. Marka waa in kalsoonida marka koowaad Ilaahay lagu kalsoon yahay soo noqotaa. Uma waa inay dadku geesiyaal noqdaan. Shabaab wax ma dilaan, khawaarij wax ma disho, qof kaloo adiga cadow kugu ana kuma dilayo, Rabbi baa wax dila. Kalsoonidaas waa inay Rabbi xaggiisa ay soo laabato. Uma dadku waa inay geesiyaal noqdaan. Waxa la difaacaya waa qadiyad, waa ummadeenna diintooda iyo badbaadadooda iyo jiritaankooda wey. Badbaadadaas mar haddii lagu halgamayo, dee wax noo dhiman ma jiraan. Waa in marka geesiyaal aynu noqonaa oo dagaalka laga wada qayb qaataa, qofkii maal bixinaya, qofkii dhiiro gelinaya ciidamada u tagaya. Waad aragteen duqii caasimadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, geela uu furinta geeyey. Sidoo kale Raashinka qallalan uu ciidamada u geynayey. Dhiirigelintaas oo kale waxaa laga rabaa hay-adaha dowladda oo dhan inay ka wada qayb qaataan, bulshadeenu inay ka wada qayb qaadato, ay ku dayato duqii caasimadda oo dadaalkaas u galay, furinta intuu tegey, xafiiskiisii iyo dadkiisii intuu iskaga tegey caasimadii Soomaaliya uu ka talinayay, furimaha tegey way. Marka yaan loo qaadanin dagaalka khawaarijtu dagaal dana gaara laga leeyahay, waa dagaal jiritaankeenna. Muddo badanna wuu soo socday oo ilaa 2010-kii raggii caasimadda ka xoreeyey ayaa qaarkood weli furimaha joogaan.
Waaya Sheekh Nuur, dadka deegaanada qabaa'ilada oo aad soo hadal qaadatay haddaan ka duulo, qabiiladii shalay ku dirirayay daaqsin iyo deegaan iyo dhulkan annagaa iskale iyo deegaankan qabiil hebel nagama imaan karo, ayaa waxaa arkaysaa maanta in khawaarijtiyo laga dulqaadayo, laga xureynayo, cabsi magaalooyinka inay la tegi laayihiin. Seebay u dhiiran karaan in ay ugu dhiiran karaan in deegaano kaleeto oo shalay la xoreeyey maanta noloshii lagu soo celiyey, la naleeyey, adeegyadii asaasiga bulshada u ahaa maanta ay ka jiraan, magaalooyinka nolole kusoo laabatay, kuwoodina cabsi banaanka ay uga taagan yihiin, weli ay dabka uga dansan yahay?
Waa mahadsan tahay. Horta beelaha waxana waa waaqica hadda aynu maanta ku jirno. Waaqica maanta aynu ku jirno, kooxaha khawaarijtu waa dhagar badan yihiin. Dagaalka inta ku jirta ma ahana in kaloo wacyigelin iyo ducaad iyo waxay ugu magacaabaan oo waxaa jira tashkiilis ku sameeya. Beelihii Soomaaliyeed bay intay kala qaybqaybiyaan waxay leeyihiin qaybna waa murtadiinoo gaaladii la jiraan, iyagoo ku xaglinaya dowladda, qaarna ay yidhaahdaan waa ansaar oo Ilaahay diintiisa u nusraynaya.
Dadka u dagaalamaya.
Beelaha Soomaaliyeed dhammaantood waa inay ogaadaan been bay ka sheegayaan diinta Islaamka. Ansaari maanta ansaari meeshan ma jirto.
Khawaarijta.
Khawaarijta Al-Shabaab diinta Ilaahay bay ka been sheegayaan. Iyayna been idiin sheegino intay idin yidhaahdaan ansaar baa tihiin oo jihaadkaad kala qayb qaadanaysaan. Dee jihaadku shuruud buu leeyahay, arkaan buu leeyahay, madaxweyne iclaamiyuu u baahan yahay, madax hogaamisuu u baahan yahay. Sidiisabana jihaadku waad aragteenoo kitaab kutubta fiqiga baababka ugu dambeeyuu ku jira jihaadka. Waxaa la yidhi, su-aal baa la isweydiiyaayo, horta jihaadka maxaa loogu gadaal mariyey? Dadka marka ay ku khaldayaan, waxaa jira kitaab dadku ayna dareensanayn oo dhalinyarada lagu wacyigeliyo, la yidhaha Al-Arbacuun fi Fadli Shahaada la yidhaha. 40 xadiid oo jihaadka ka sheekaynaysa bay u sharaxaan dadka. Wax dowro la yidhahda intay qabtaan ama workshop intay magacii bay ka bedeleen bay intay waxay yidhaahdaan sida loo jihaado unbaa la baraya. Ilmihii akhlaaqda iyo wanaagsan lagu tarbiyeyn lahaa oo wadankiisa inuu jeclaado, dowladda uu noqdo, uu dowlad wadanka laga dhiso, dowlad la-aan ileen ummadi ma jirayso, mujtamacu ma jirayo.
Oo waxbarasho ay helaan oo
Beelaha Soomaaliyeedna dowlad la-aan ma jirayaan. Ma jirta beel beel ka adkaan karta. 30 sano oo Soomaali dowlad la-aan uu ahaa oo beelihii Soomaaliyeed beel beel ka adkaata waa la waayey. Beesha ugu yar ee la yaso iyo midda ugu ay laandheero ku sheegaan isku mid baa la wada noqday. Waxaan laga maarmaynin dowlad bay noqotay. In dowlad la dhisto, dowlad la ilaashado, qadiyad iyo ciidamadooda la dhisto baa laga maarmi waayey. Marka maxaad u malaynaysaa khawaarij fikirkii qalloocnayd la dhex gashay bulshadii beelaha Soomaaliyeed? Iyo waxaan leeyahay yaan been laydiin sheegin. Ansaar baa tihiin iyo
Qabiil hebel qabiil hebel uga fiican dagaalka
ka fiican waa isku dir. Waa nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi dacuuha fa innahaa muntina, iskaga taguu yidhi, waa wax uraysa waxaas wey. Qabyaaladaas aan waxba kuu tarayn hadday khawaariji kugu darsanto iyo fikirkoodii qaldanaa, haddee yaan lagugu sirin. Marka yaan lagu sirin beelaha Soomaaliyeed intay been u sheegaan kooxaha khawaarijtu. Beelaha Soomaaliyeed guud ahaantood ha ogaadaan dowlad la-aan wadankan ma noqon karo. Khawaarijna inayna calankaa madow intay la tagaan oo ay Soomaaliya ka mudaan inayna ka telinin cid walba way dareensan tahay. Tusaale waxaa idinku filan caasimadda Soomaaliya markay ka dagaalamayeen, qof walba tusaale ha uu qaato. 2012-kii iyo 11-kii markay caasimadda Soomaaliya joogeen, qof walba tusaale ha uu qaato. Marka dowladdu waa naga waxaa weeye waa wax inaga dhanna ay xaadaynaysa. Waad aragteen amiirre iyaga ka soo baxay baa dowladda maanta garab u ah oo jecel waa diinteena Islaamka qabta In la cafiyo dadka.
Nidaamka dowliga soo galay.
Marka axaadiista nabigeena waxay tilmaamaysaa alayhi salatu wasalaam inuu nabigu yidhi sil man qadacaka wacfu can man dalamaka wa axsin man asaa ilayka. Waa saddex sifo oo nabigeena calayhi salatu wasalaam uu ku tilmaamay qofka wanaagsan: inaad qofka ku gooyo aad xiriiriso, qofka ku dulmiya inaad adigu cafisid. War shalay kuwa khawaarijta garab u ahaan jiray oo la shaqayn jiray baa waxay ogaadeen fikirkooda inuu khaldan yahay, inay mabaadiida ay ku dagaalamayaan ay khaldan tahay, markaasay dowladda soo raaceen. Maantana naseexo iyo wanaag bay dowladdoodii kula joogaan. Dowladdoodii baa shaqo siisay, mujtamacoodii iyo bulshadoodii bay ku dhex noqdeen, ay kusoo dhex noqdeen. Waxaan leenahay Dowladdu lambar cafis bay leedahay. Dadka inta badan waxay yidhaahdaan, mid baa maalin dhexdeeda wuxuu lahaa, dowladdu maxay cafin kartaa? Ilaahay baa wax cafiye. Dowladdu waxay leedahay inay cafiso dadka, maxaa yeelay qofka dagaalka lagu qabto khawaarijka oo aan la dilin ee ma ahan isa soo dhiiba, waxay leedahay inay cafiso. Maxaa yeelay in la iscafiyo diinteena islaamkaaba sheegaysa.
Oo dadkiisii shalay duurka oo uga jiro meel ay ku sheegaan ee aysan jirin Kas u mid noqday.
inuu ka soo noqday Maanta sharaf bay ku nool yihiin, qiimay ku leeyihiin. Inta marka weli wadadii khaldanayd ku socota waa inay qaadato cafiska dowladda, ka faa'iidaysato. Inta furinta lagu qabtana waaba khawaarija in dee ajir laga raadsado oo ciidamadu ay ajir ka raadsadaan.
Waa mahadsantahay. Waaya Sheekh Nuur, waa mahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya. Iyadoo howlgalladaasi iyo furimaha hore ciidamadu ay ku sugan yihiin, dagaalka lagula jiro khawaarijta dalkana looga xoreynayana meel wanaagsan uu marayo, ayay haddana haweenka Soomaaliyeed qaarkood waxay u istaageen in ay ciidamada furimaha hore ku jira ee jiidda hore dagaalka jooga in ay ku caawiyaan hadba wixii ay awoodi karaan. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta haweenka gobolka Banaadir ayaa u istaagay in ay ciidamada ku dhiirigeliyaan raashin qallalan aagaga ama safafka hore ee dagaalka in ay ku gaarsiiyaan. Qayb qayb ayay xirmooyin raashin ah ugu dirayeen, kuwa oo qaarna gaadiid u qaadayay gawaari ah, qaarna diyaarado loogu saarayay furimaha iyo jiidaha hore ay ka dagaalamayaan. Waa kuwan Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, iyo senatarada hore Nicmo Ibraahim oo maanta qayb ka mid ah saadkaasi gaarsiiyey ciidamada jiidda hore ka dagaalamayo oo jooga qeyr ka mida deegaanada dalka ama gobolada dalka. Waa kuwan mar ay ka faahfaahinayeen raashinkaas qalalan ee ciidamada ay u direen.
Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Waxaan u joognaa inaan Yaaqbari Weyne iyo duleedkiisa iyo goobo badan oo hadda aana cayimi karinin inaan u dirayno raashinkan, agabkan aan diyaarinay, sahaydan qallalan oo loogu talagalay ciidamada jiidda hore xoogga dalka iyo ciidamada macaawisleyda. Ilaaha mahadda iskale. Gabdhaha Soomaaliyeed ee soo dhiibay oo ugu horeysa Senator Naciimo, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxaa lagu jiraa xilligii baacsiga khawaariijta iyo ciribtirkii sifaynta cadowga 15 sano dhibaatada inagu hayay. Maanta waan guulaysanay, horaa loo soconayaa, way jabeen. Haddiiba gabdhihii Soomaaliyeed ay is abaabulayaan, waxaan rabaa ragga Soomaaliyeed inaan ugu baaqo inay qaataan nabadda, inay mucaarad iyo muxaafid wada shaqeeyaan, inay brobagandaha wardaa adigu maanta rajo leedahay, berrita rajo ka leedahay, maanta ka shaqee, berrita waa la gaari doonaa. Balse midda maantay ah waxaa jooga madaxweyne, la shaqee. Haddaad ahayd madaxweyne hore, haddaad tahay ii sheeg cid kasta iyo goob walba iyo waqti walbaba, annaga waxaan diyaar u nahay inaan shaqayno. Marka muwaadin kasta oo dalkan madax ka noqday, qof walba oo muwaadina oo caafimaad qaba, waxaa waajib ku ah dhiirigelinta iyo taageerada ciidamada. War dalku waa dalkeennii, dadkuna waa annaga, waddankan ummad kale iskama leh. Ilaahayaana siiyey webiga iyo badda iyo daaqsinka iyo xoolaha iyo hawada iyo nimcada aan haysanno. Ilaahay uunbaa loo sheegtaa. Marka ka qayb qaata oo ka mid noqda inaad dibudejinna waa loo samayn doonaa dadka guryahoodii deegaanadooda ka soo baxay. Xaaladana intaan way iska bedeli doontaa, caafimaadka iyo waxbarashada iyo wax walbana waa heli doontaan. Laakiin waa inaan iska xorayna cadowga. Sidee lagu xoraynayaa haddii baarka intay nimanku fadhiistaan maantao dhan ay brobagando fidiyaan, ay yidhaahdaan waana kanaa, waa soo soconnaa, waa jabeen, waa ka baxeen? Dhibkeeday leedahay. Marka ma ogolaan karno. Waxaan rajaynayaa waqtigii wuu dhammaaday. Waxaan leeyahay alfu leyl waleyl intaan kusoo noolaa karna waa kusoo noolaanay. 30-ka sano ilmaheenna dhibaatada ku dhashay ayaa weli dhibka la rabaa in lagu sii hayo. Annaguna waa diidnay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa hanti qaran, waxaana naga go'an inaan dalka iyo dadka u shaqayno. Ragga Soomaaliyeedna aan ugu baaqna nabadda, gabdhaha qurba joogta, kuwa gudaha joogo, inaan ayagana dhaho gabar kasta oo Soomaaliyeeday ka qayb qaado howlgallada ciidamada, taageerada ciidamada, dhiirigelinta ciidamada iyo inay gacanteenna gaarto. Jeebka gacantaada geli, meeshaad joogto xaafadaada u dir, saaxiibtaa u dir, waxaaga u diyaari, u gee. Annagana waxaan rajaynaynaa madaxda qarankan aan ka codsanaynaa in loo furo akoon, loo saaro guddi, laguna shubo ciidankaas gurmadka loogu talagalay dadka Soomaaliyeed. Waajibay ku tahay tan oo kale. Ma aha wax la iska baryaayo, ma aha wax laga baryaayo. Qofka diido.
Dee ayagu ka mid yahay ama ikhtiyaarkiisa waxba kama rabna annaga, laakiin waddanka waa laga xorayn doonaa, nabadduna way waari doontaa, geesiyaduna way guulaysan doonaan. Hadda dalka wax ku darso, waana mahadsantii.
Inaan ciidamadeena xoogga dalka, ciidamada macawiisleyda aan garab istaagno oo ma aragtay gabdhihii Soomaaliyeed issoo xilqaamaan, oo runtii Maamo Jawaahir iyo ururka haweenka gobolka Banaadirna ee 24 saac u taagan yihiin garab istaagga iyo caawinta. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho siduu u garab taagan yahay ururweynaha haweenka gobolka Banaadir ee mar walba oo u dhiirigelinayo, oo arrimahan hadda ugu xooga badan ugu muhiimsan oo ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada macawiisleyda lagu garab istaagayo waqtigiisa gelinayo. Aadaan ugu mahad celinaya madaxweynaha. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta jooga Galmudug oo u jooga xoreynta dalka, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay guul iyo farxad kusoo dhammaato markii Galmudug laga soo dhammaado, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ilaa Jubbaland Shabaabna laka xoreeyo. Runtii Shabaab dadka way dhibaateeyeen, maskaxday kala dagaaleen, dhaqaalay kala dagaaleen, noloshay kala dagaaleen, si walbay ula dagaaleen. Ka baadiyo joog uma nabad qabo, xooliyaa laga ganaaxa, gurigaa laga ganaaxa, suuqiyaa laga ganaaxa, caruurtiyaa laga wadanaa, maxaan ku irahdaa, maalin walba dhibaatay ku jiraan. Marka geere geerin ma dhaantay. Waxaan qabaa ani waqtigii ugu fiicnaayaan joognaa oo madaxweynihii jamhuuriyadda uu go'aankaas qaaday in la garab istaago oo phase 2-ga si fiican loo caawiyo, oo wiilasha, maxaan ku irahdaa, moral iyo physical in loo caawiyo oo maaragta loo garab istaago. Gabdhaha Soomaaliyeed mar walba garab taagan iyagana waa uga mahad celinaa. Waxaana rajeynaya qurba joogta inay waqtigooda ay ku darsadaan iyo aqligooda iyo timekooda inay ku darsadaan siday u caawin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gobol walbay joogaan iyo goob walbay joogaan. Iyo sidoo kale ciidamada macawiisleyda oo runtii og dadka iyo deegaanka iyo meelaha ay ku jiraan oo hore usoo gumaadeen dadkooda. Intaan ognahayna qof Soomaaliya oona geeri Shabaab taabanin ma jirto. Haddaa gobolka Banaadir joogtana waa kuu timid, haddaa baadiyaha joogto waa kuu timid, meel walbay kuu haystaa. Marka aniga waxaa ila quban markaan waa markii ugu dambeysay caqliga iyo maalka iyo maskaxda inaan isku darsano hal mar oo Ilaahay idinkiis ka wada guulaysano. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo, maxaan ku irahdaa, ka shaqeeyo, maxaan ku irahdaa, ha noqoto xildhibaano, ha noqoto taliyayaasha xoogga dalka, taliyaha nabad sugida, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, qof walba waan uga mahad celinaynaa. Waxay u baahan yihiin wiilasha Soomaaliyeed maanta garab istaag, uma baahno siyaasad iyo hadal. Qof walba oo Soomaaliya, ama ha noqdo siyaasi hore, siyaasi jooga, madaxweyne, ra'iisul wasaare hore, runtii waxaa loo baahan yahay ciidamada xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliyeed in la garab istaago, maadaama hadda ay noqotay Shabaab ilaa qof aan Shabaab ahayn. Marka waxaan rajaynaynaa inay hawshaas ku dhammaan doonto guul, iyagana ay qaadan doonaan.
Senator hore Nicimo Ibraahim iyo Jawaahir Baarqab oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ayagu ciidamada jiidda hore ku garab istaagaya sidii ay u gaarsiin lahaayeen saad iyo cunno qallalan oo ay ciidamadu furimaha hore ee dagaalka u kaashadaan in ay bal dagaalkaasi wadada ay u hayaan kusii dhiiradaan ayay ahaayeen, oo maanta qaybo ka mid a raashinkaasi qaybo ka mid a jiidaha hore ee dagaalka gaarsiiyey. Aada ayay u mahadsan yihiin. Aan usoo laabtay stuudiyaha iyo Sheekh Nuur. Sheekh Nuur, in ciidama dadka Soomaaliyeed maxay noqon kartaa kaalmaha dagaalkan ay uga qaybgeli karaan? Qurbo joog ayaa jirta, ganacsato ayaa jirta, qaar ka mid a haweenkii Soomaaliyeed hadda waa arkaysay in ay raashin qalalan dirayaan. Maxay noqon kartaa kaalinta qof kasta oo maanta aan awoodin dagaalka qori inuu u qaato inuu kaalintiisa ku gudan karo?
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa weeyaan warku waxaa weeyaan wuxuu ku dhan yahay ummaddu inay ka dheragsan tahay maanta. Khudbadii madaxweynaha xalayna waxaa ku jirtay qofku inuuna wax hadafa oo gaar ah uu ka leeyahay waddankan inay jirin, in khawaarij laga xoreeyo waddankan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhanna way ku wada midaysan yihiin qadiyadda muddo badan soo jirtay oo la dagaalanka nimanka khawaarijta ah oo waddanka dowladnimadiisa aan ogolayn in maanta la cirib tiro oo laga qayb qaato taakulaynta dadka cirib tiraya. Waxaa weeyaan dadku qofna furintu joogaayo oo dagaal buu ku jira, qofna waa dadka magaalooyinka jooga. Waxaa la rabaa dadka magaalooyinka jooga inay ay wax bixiyaan oo dhaqaalo bixiyaan oo raashin bixiyaan oo uuna u baahanin. Weligeed way jirtay. Waxaa weeyaan yaa taakuleeya? Ma dowladdu waxay leedahay dowladda aad maqlayso dadka shacabka wa dadka shacabka marka in shirkadahooda iyo ganacsigooda kulli ay ku bixiyaan sidii waddankan nimankaas intii looga xoreeyo cagihiisa isugu taagi lahaa. Dowladnimadeennu iyaga inta iyagaasa ku xiranta. Haddii iyaga laga takhaluso, dee waddankeenu siduu meeshuu hadda joogo kasii fiicnaanaya. Marxalad maraaxil kala duwan buu waddankan soo maray, maantana dee meeshii la maraya wuu jooga. Marka dadka inta furinta joogta maahan, inta kale waxaa la gudboon inay sida gabdhahaas ay samaynayaan oo maamulka gobolka iyo ay samaynayaan in gobol walba iyo degmo walba la isu abaabulo. Waxaa weeyaan darajooyinka way kala sarreeyaan.
Madaxda sare maahane, gobollada iyo degmooyinku waa in iyo ganacsatada joogta. Waxaan ognahay degmo walba inay ganacsato leedahay, gobol walba inuu ganacsato leeyahay, gobollada macalbaadiyaha iyo tuulooyinka iyo qaryooyinku inay leeyihiin ganacsato u gaara. War qof walbo mas-uuliyad baa waddankan kaa saaran, badbaadadiisa waddankan, ilaalintiisa, dowladnimadiisa, dhiskiisa, kulli mas-uuliyad baa kaa saaran. Marka waa waajibna wada saaran dadka inta fulinta jirta maahan inta kale, waa inay inta fulinta joogta waxay wax ku socodsiin lahayd waa inay bixisaa, waa inay maamulkii taageertaa meesha laga dhisayo, waa inay ciidamadii taageertaayoo maalkooda ku bixiyaan, ama raashin qalalna ha bixiyaan, ama biyo ha bixiyaan, ama lacag ha bixiyaan, ama dhaqaale ha ururiyaan. Dadka qurbaha jooga oo waddanka gudihiisa aan joogin, war meesha beri aad shaqo usoo doonanaysaan waa halkan, waa waddanka gudihiisa. Gobolkaad rabta ka deg, maamul goboleedkaad rabto ka deg, meesha aad ku soo hiranayso nimanka khawaarijta aan waddanka laga xorin, adna waxba kuu suurtageli maayaan. Qurba joogtu marka in iyagu gobol kastoy jiraan iyo magaalo kastoy jiraan, waddan kastoy joogaan shanta qaaradood ee adduunka, waa inay iyaguna abaabul sameeyaan. Waddanka gudihiisa dadka joogana waxaa la yidhahdaa waddanku khaarij iyo daakhil buu leeyahay. Waddanka gudihiisa dadka joogaa waa inay ka wada qayb qaataan ku dhammaantood way. Macnaha meel meel lagu hadlayn karaa ma jiro. Khawaarijtu Kismaayay wax ku dilaan, oo Baydhabay wax ku dilaan, oo Dhuusamareeb oo hadda madaxweynihii jamhuuriyaddu joogay wax ku dilaan, oo tuulooyinka ku hareersan buu ka socda. Meel walba waxaa la rabaa ummaddu inay khawaarijtaa sidii la isaga dulqaadi lahaa ay qaybtooda ka qaataan, dhaqaalaha la isaga dulqaaday inay wax ka bixiyaan, raashinka ragga ka dulqaaday ay bixiyaan, kulli waana la gudboon tahay. Qurba joogta waajibaadkooda inay qaataan, dadka waddanka gudihiisa joogana mid walba inuu waajibaadkiisa qaataa la doonaya.
Aada u mahadsan tahay Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan Alqudubi oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed iyo wacyigeliyayaasha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo barnaamijka caawa marti igu ahaa ayuu ahaa. Aada ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijka intaas ayuu waqtigu ii saamaxay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada ee barnaamijka intuu socday caawinayay. Dhammaanteen oo isku duuban, dhammaanteen saaxiibayaal, tan iyo intaan barnaamij kan lamid ah intaan kasoo muuqanayn, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.